Qabri Dahar waa caasimadda gobolka Qoraxay. Waxay kalay xarun u tahay maamulka magaalada Qabri Dahar. Magaalada Qabri Dahar ayaa magaalo si xawli u korayso, iyadoo ay ka socdaan dhismayaal iyo dabaqyo dheerdheer, iyadoona laga fulinayo mashaariic horumarineed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo weliba sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Qabri Dahar. Bilowga asaaska magaalada ayaa la kowsatay imaatinkii Talyaaniga ee gugii 1935-tii, markaasi ay soo degeen bulsho xoolo dhaqata Talyaaniga iyo xer uu hogaamin jiray nin la odhan jiray Sheekh Cabdiwahaab. Sidaasina ay ku bilaabatay magaalada Qabri Dahar.
Magaalada Qabri Dahar la yidhaahdo taariikhdeeda, Qabri Dahar waxaa kolka horeysa qabriga weyn oo ay leedahay yaa Qabri Dahar la yidhaahdaa. Laba arrimoodba waan u maqlay. Mar Qabri Dahar, Dahar nin la yidhaahdaa ugu horreeya xabaasha waa la dhihi jiray, Sheekh Dahar oo islaam ahaa, wadaad ahaa. Marna waxaan anigu soo gaadhay geedo waaweyn bay lahayd oo geedahan gabrada iyo higlada iyo garaska ilo geedo waaweyn oo qabriga qariyo oo hoos badan. Dahar waxii hoos badanna waa la yidhahdaa Qabri Dahar, qabrigii hooska la'aana waa la yidhaahdaa. Labadaa magacba waan ku soo gaadhay. Magaalada sidaa aad u maqashay aasaaskeed markii hore ceel bay ahayd, ree guuraaguu ka cabo oo Qabri Dahar la yidhaahdo, qabiil baa lahaa oo deganaa. Sidii ay ku ahayd wakhtigaa 35-ka awalkiisii ahaa, hal nin oo axmaar, qayb axmaaraa soo degtay meel la yidhaha Buulo Abliko oo halkaa ka mid ah. Nin Dagaaga la yidhahdo, sida aan maqlay, axmaar ah ayaa joogay. Axmaaraduna markaa ilaa Walwaal iyo bahasha la yidhaha Wardheer way gaadhsiisnay oo meesha dagaalkuba ka bilaaban doono ahaa. Wakhtigaa reer guuraagii kaleete ee caadiga ahaa, niman dariiqa ahaayo Sheekh Cabdiwahaab nin la yidhahdo, hadda xabaashiisu halka ku jirto, oo dariiqa ah oo xer badan lahaa, waddankana ka mid ahaa, ayaa tuula ahaan u deganaa intan magaalada ay agaheeda. Wakhtigaasuu Talyaanigu soo yimid, axmaaradu ay dagaalkooda bilaawdo, dagaalkii labaadu bilowday. Talyaanigii baa markaas degay magaaladii. Qoladii ceelkan deganayd ee lahayd, qabiilkii ceelka deganaa iyo sheekhaa iyo dariiqadiisii yaa magaalada markaa tuulahaan u soo galay, u degey. Magaaladu halkaasay ka bilaabatay. Dadka nooca ahaa oo Sheekh Cabdi Wahaabku oday u ahaa iyo xertiisii iyo qabiilkii magaalada ceelka lahaa ayaa markaa aasaaskii la yeeshay. Talyaaniga markaa uu yimid, Talyaani waxaa la socday dad Soomaaliyeed oo dadkii meelihii reer Banaadir iyo mataqaana reer Mudug u badnaa oo soo raacay, ganacsi ahaan u soo raacay, wixii askartiisii ahaa yaa iyaguna markaa magaalada soo galay. Dadkaasaa markaa iyo oo ka ilbaxsanaa dadkii markii hore sii deganaa ayaa sameeyey dukaamo waxa la yidhahdo guryo baraaka la yidhahdo oo jingadihii foostooyinkii Talyaanigu lahaa la jeexjeexay ka samaystay. Dadkii meesha sii deganaa isna qiyaastii xadaaradii uu la qaato, isaguna qaybtiisii wuu wada degey. Marka dadkii marsha sii deganaa ee markaa magaalada aasaastay reer Qabdaare halkaasi ka bilaabatay iyo dadkii Talyaaniga soo raacay ee ama askartiisii ah markaa askar ahaan uga hadhay oo ganacsi bilaabay ama markii horeba ganacsi u soo raacay, saasay magaaladu markaa ku degtay. Waxaa la dhistay guryo la yidhaha baraako. Baraako inay af luqad ay tahay war umaan hayo. Baaqigeeda hadda meeluu yaallaa waa jiingad mataqaanaa gurigan laga sameeyey foostooyinkii Talyaanigu watay oo shidaalkii batroolkii lagu keena jiray, kuwaa oo la jeexjeexay oo guryo laga dhistay bay ahaayeen. Iyo bahal sarab la yidhaahdo markaa waddanka isaguna gabro iyo madheedh dhir laga soo guray oo markaa la taago muddo. Saas bay magaaladu ku bilaabatay. Intaa wixii ka dambeeyey, Talyaanigu 6 sano meelaha markuu joogay, isagu wuxuu ka dhisay Talyaanigu Guryo maamulku leeyahay meeshan hadda laga dumiyey wuu dhisay. Dhakhtar yaroo halkaana wuu dhisay. Halkan aan hadda hor fadhino askar jeelka xabsiga ayuu u dhisay oo ay ahayd ka dhisnay. Meeshan dabadeeda hadda masaajidka weyn uu ka dhisan yahay, booliskiisa baa fadhihayay, ciidankiisaa fadhihayay. Inahaasuu isagu markaa dhisay. 6 sano markuu joogay Ingiriiskii baa ka qabtay haddana. Ingiriisku markaa wuxuu isaguna ka qabtay Talyaanigii markuu kiciyey, isagana waxaa soo raacay meelihii uu xukumay dadkii Soomaalida ahaa deganaa, sida waqooyi iyo Kenya oo kaleeto, iyo dadkii joogay waqooyi u badan, dadkii isaguna ganacsiga ahaa ayaa soo raaco, iyaguna halkan soo degey oo ku soo biiray qolyihii Talyaaniga ka hadhay. Marka magaaladu markaa waxaa magaaleeyey dadkii Talyaaniga soo raaco, xadaaradii Talyaaniga watay, iyo dadkii Ingiriiska xadaaradiisii watay, iyo dadkii reer Qabdahre ahaa oo isaguna markaa xadaaradii dirba ka qaatay markii hore baadiya reer guuraaga ahaa. Intaasaa marka magaaladii wada degtay. Talyaanigu Ingiriiska unbuu ka bedelay dee 41-kii mise 42-kii meelahaas midkood. 8 sano meelahaasuu isaguna joogay. Marka Ingiriisku isagu ka dhib mudnaa, dhib badan buu u geystay dadka, dhibaato badan ayuu isagu lahaa. Niman cadaawo oo Kenya la yidhaahdo askar bay u ahaayeen, way la socday. Talyaanigu isagu dadka askartiisa u badnayd. Niman la yidhahdo waxaa la dhihi jiray, war maxayd magacoodii qoladii Talyaaniga askartigeed, maxaa la dhihi jiray qoladii? Bando, baandaa la odhan jiray. Marka baandada waxaa dhib badan mayna, laakiin Ingiriisku dhibaato badan buu isagu waddanka u geystay. Wuxuu hubkii ay lahaayeen oo dhan wuu ka wada qaaday, qasab buu kaga qaaday, geeliina wuu xareeyey, wuu kaga beddeshay. Meel hadda magaalada afkeeda meeshan ay ka dhigsantay dugsiga jaamacadda maxadka tabaridda geel xarayskaa la yidhahda, geela halkaasuu ku baabao, isku wada ruugay, wuu dhammaaday, wuu xaraysnaa, xaraysnaa, halkaasuu geelu ku baaba'ay. Dhibaato noocaasuu u geystay. Gabay baa ka dhaco: isma oga agoon iyo ninkii aabbahii dilay, isma oga Ismiidh iyo ninkii ayra foofsaday. Ismiidh nin la yidhaahdaa mas-uul ka ahaa. Marka Soomaalida o dhan, waddanka o dhan buu geeli ka soo wada xareeyo, ka baabi'iyey, si ay Soomaalidu dhibaato u gasho oo uga aara guto arrintii Sayid Maxamed oo kaleeto soo maray, jabkii u geystay. Geelan inay dawlad ku yihiin oo wax ku yihiin buu aaminsanaa. Marka gowle inuu ka baabi'iyo ayuu go'aansaday. Saasuu geela xaruntii geel xariiska la baxday waa halka magaalada afkeeda. Hadda waxaa ka dhisan dugsi tababarkaa ka dhisan. Intaa ku jiray wax uu ku daray male isaguna. Intii Talyaanigu dhisay unbuu wax ku maamulaya, wax ku xukumahayay. Wax isbeddel oo dhibaato iyo cadaadiskaa mooye ku keenay ma laha. Oo waktiga la leeyahay Soomaalidu ama Ingiriis dooro ama Axmaaro dooro, Axmaaro waxay moodaysa dad Afrikaan oo ay dhowaan wax la qaabsan karto, mayna moodaya xarka kan. Isagana cadaadiskaasay ku aragto, saasay u dhacsanayd oo isaga caydhinaysa, qaabkaasay ahayd markaas. Ingiriiskii kadib magaalay in badan ahayd, horumar kale mayna gaadhin, laakiin horumar waxay gaadhay dee magaalo waxbarasho qur'aan ka socdo oo madirso marmar ay marka Axmaaru u dhiibay Ingiriis. Axmaaraa timid markaa 48-kii meelahaas baan u malaynhayaa, qiyaastii meelahaasay ahayd baan filahayaa. Axmaara markaa waxay la timid cadaadis horla, iyaduna markaa la timid. Waxaa ka furnaa meeshan xisbigii Leega la odhan jiray, Soomaali oo dhan ay xisbiga SYL ee dowladnimada Soomaaliya dhaliyey. Shanta Soomaaliyeed bay ka furrayd, weliba siiba Jigjigayd markii hore wixii laga furay. Xafiisyay ku lahayd meel walba. Ingiriisku markii uu ku wareejiyey dalka soo gashay, xafiisyadii oo dhan dirba way xidhay, dadkiina way xidhay, xafiisyada uga timid oo wada garaacday. Hadda sida misal meeshan oo kale Sheekh Axmed Nuur nin layihahdaa haystay, yacni way tuntay, raggay garaacday buu ka mid ahaa.
Magaalada Qabri Dahar ayaa lagu qiyaasaa inay jirto 86 sano, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu faca weyn deegaanka Soomaalida. Magaalada qiyaastii dad ka badan 136,142 qof ayaa ku nool, 77,685 qof ayaa lagu sheegay inay rag yihiin, halka 58,457 ay yihiin haween. 50% ayaa lagu sheegay inay yihiin dadka ku nool dad xoolo dhaqataa, sida lagu xusay xogta tirakoobka ee sanadkii 2007-dii la sameeyey. Qaar badan oo dadkaasi ayaa ku tiirsan shaqada dawladda, qaar kalena iskood ayay u shaqaystaan.
Intaa wixii ka dambeeyey, Talyaanigu 6 sano meelaha markuu joogay, isagu wuxuu ka dhisay Talyaanigu guryo maamulku leeyahay. Meeshan hadda laga dumiyey wuu dhisay, dhakhtar yaroo halkaana wuu dhisay. Halkan aan hadda hor fadhino askar jeelka xabsiga ayuu u dhisay oo ay ahayd ka dhisnay. Meeshan dabadeeda hadda masaajidka weyn uu ka dhisan yahay, booliskiisa baa fadhihayay, ciidankiisaa fadhihayay. Inahaasuu isagu markaa dhisay. 6 sano markuu joogay, Ingiriiskii baa ka qabtay. Haddana Ingiriisku markaa wuxuu isaguna ka qabtay Talyaanigii markuu kiciyey, isagana waxaa soo raacay meelihii uu xukumay dadkii Soomaalida ahaa deganaa, sida waqooyi iyo Kenya oo kaleeto, iyo dadkii joogay waqooyi u badan. Dadkii isaguna ganacsiga ahaa ayaa soo raaco, iyaguna halkan soo degey oo ku soo biiray qolyihii Talyaaniga ka hadhay. Marka magaaladu markaa waxaa magaaleeyey dadkii Talyaaniga soo raaco, xadaaradii Talyaaniga watay, iyo dadkii Ingiriiska xadaaradiisii watay, iyo dadkii reer Qabdahre ahaa oo isaguna markaa xadaaradii dirba ka qaatay, markii hore baadiya reer guuraaga ahaa. Intaasaa marka magaaladii wada degtay. Talyaanigu Ingiriiska unbuu ka bedelay dee 41-kii mise 42-kii meelahaas midkood. 8 sano meelahaasuu isaguna joogay. Marka Ingiriisku isagu ka dhib mudnaa, dhib badan buu u geystay dadka, dhibaato badan ayuu isagu lahaa. Niman cadaawo oo Kenya la yidhaahdo askar bay u ahaayeen, way la socday. Talyaanigu isagu dadka askartiisa u badnayd, niman la yidhahdo waxaa la dhihi jiray baandaa la odhan jiray. Marka baandada waxaa dhib badan mayna, laakiin Ingiriisku dhibaato badan buu isagu waddanka u geystay. Wuxuu hubkii ay lahaayeen oo dhan wuu ka wada qaaday, qasab buu kaga qaaday, geeliina wuu xareeyey, wuu kaga beddeshay. Meel hadda magaalada afkeeda meeshan ay ka dhigsantay dugsiga jaamacadda maxadka tabaridda geel xarayskaa la yidhahda, geela halkaasuu ku baabao, isku wada ruugay, wuu dhammaaday, wuu xaraysnaa, xaraysnaa, halkaasuu geelu ku baaba'ay. Dhibaato noocaasuu u geystay. Gabay baa ka dhaco: isma oga agoon iyo ninkii aabbahii dilay, isma oga Ismiidh iyo ninkii ayra foofsaday. Ismiidhna la yidhahdaa mas-uul ka ahaa. Marka Soomaalida o dhan, waddanka o dhan buu geeli ka soo wada xareeyo, ka baabi'iyey, si ay Soomaalidu dhibaato u gasho oo uga aara guto arrintii Sayid Maxamed oo kaleeto soo maray, jabkii u geystay. Geelan inay dawlad ku yihiin oo wax ku yihiin buu aaminsanaa. Marka gowle inuu ka baabi'iyo ayuu go'aansaday. Saasuu geela xaruntii geel xariiska la baxday waa halka magaalada afkeeda. Hadda waxaa ka dhisan dugsi tababarkaa ka dhisan, oo waktiga la leeyahay Soomaalidu ama Ingiriis dooro ama Axmaaro dooro. Axmaaro waxay moodaysa dad Afrikaan oo ay dhowaan wax la qaabsan karto, mayna moodaya xarka kale. Isagana cadaadiskaasay ku aragto, saasay u dhacsanayd oo isaga caydhinaysay, qaabkaasay ahayd. Markaas Ingiriiskii kadib magaalay in badan ahayd, horumar kale mayna gaadhin, laakiin horumar waxay gaadhay dee magaalo waxbarasho qur'aan ka socdo oo madirso marmar ay. Marka Axmaaru u dhiibay Ingiriis, Axmaaraa timid markaa 48-kii meelahaas baan u malaynhayaa, qiyaastii meelahaasay ahayd baan filahayaa. Axmaaro markaa waxay la timid cadaadis horla, iyaduna markaa la timid. Waxaa ka furnaa meeshan xisbigii Leega la odhan jiray, Soomaali oo dhan ay xisbiga SYL ee dowladnimada Soomaaliya dhaliyey. Shanta Soomaaliyeed bay ka furnayd, weliba siiba Jigjigahayd markii hore wixii laga furay. Xafiisyay ku lahayd meel walba. Ingiriisku markii uu ku wareejiyey dalka soo gashay, xafiisyadii oo dhan dirba way xidhay, dadkiina way xidhay, xafiisyada uga timid oo wada garaacday. Hadda sida misal meeshan oo kale Sheekh Axmed Nuur nin yihahdaa haystay, yacni way tuntay, raggay garaacday buu ka mid ahaa.
Qaxooti baa markaa bilowday. Wakhtigaa ay Xabashi soo gashay, qaxa dalkaa bilowday. Raggiis arrimahaas macquulka ahaa oo dhan oo ama Talyaanigii la soo Talyaani, maadaama ay Axmaarada col ahaayeen, raggii Talyaani la soo shaqeeyey oo Soomaaliga ahaa ama xisbiga SWL ka mid ka noqday, intii oo dhanba waxay disho iyo waxay qabatay ka dhigtay iyo wax carara. Wakhtigaasay laajida macnaha la yidhahdo ay bilowday oo dalkan ka bilowday, Soomaali laaji buu noqonaya markaas. Wakhtigaa ay Axmaarada soo gashay waa 48-ka qiyaas markaa gashay.
Magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa saameeyey nidaamadii kala duwanaa ee soo maraya dalka Etoobiya, iyadoona bulsho fara badan ay ka qaxday, islamarkaasina ku dhowaad shan jeer bulshadu uu ka mid ahaa dagaalkii Soomaaliya ee Etoobiya ee sanadkii 1977-kii dhex maray.
60-kii markay 63-kii markay marahayso yaa marka waxaa bilaawday dagaal haddana oy Soomaalidu ay dowladnimada heshay, ayaa halkana kacaan ka dhashay, isagana kaa ku dayan oo higsanayay. Jabhad Nasrullaahi la yidhaahdaa wakhtigaa bilaabatay. Wakhtigaa Xayle Salaasana wuxuu isku dayey inuu meeshan awraajo inuu ka dhigo kafildoor ka dhigo sida Her oo kaleeto oo baawir weyn uu siiyo. Markaasuu bilaabay inuu dhiisiyaal fara badan magacaabo, awraajayaal uu magacaabo, gaadhiyaal yar yar oo badan uu bixiyo, isagoo le bal dadka halkaa ka soo jooji. Marka dadki inayna intaas u cuntamahaynin bay heleen inay dowladnimo helaan. Markaasaa la bilaabay dagaal oo intii waradhayaashii iyo dhiisiyaalkii o dhan maca gaadiidkoodiiba la baxoona dagaal isu bedeleen. Iskuulkii markaa isna wuu xumaaday intiisii hore, markaa iyaduna way qaxday. Dagaalkaa markuu qaxay waxaa haddana dhacay qaxii labaad. Kii hore waxaan kuu sheegay waqtiga Xabashidu ay soo gashay 48-kii ahayd. Qaxii labaad baa haddana markaa bilowday 60-kii, 63-kii, kaa dagaalkii Soomaaliya jabhadda ay isu geysay. Qaxaasaa isaguna dadkii hataa ardadii ee iskuulka dhiganaysay wax fahantay oo idil ay qaxeen, dadkii ganacsigaa uu qaxay. Markaa waxaa qaxay labadii qole ee markii hore Talyaani qaarna la socday, qaarna Ingiriiska la socday, qaarna reer waqooyiga, qaarna gobollada dhexa ah. Intaasuna iyaguna markaasi siiba baxeen, way ka sii guureen. Haa, marka dadkii deegaanka ahaa baa markaa halkan ku soo hadhay ganacsigii magaalooyinkii inta kale saas. EPRDF markaa ma ayna joogina muddo yar markii la joogaa deetana qabsinadii haddana ay dhacday dowladda Etoobiya, Mingiste u baxay 91-kii Soomaaliya. Markii EPRDF marka haddana timid, EPRDF marka ay timid, markii hore waxoogaa baa dejin la helay, jabhaddii ONLF baa la abuurnay iyo abuurnayd baa baxaysay muddaa abaabulkii waxoogaas nabadgelye waxoogaa baa la haystay. 94-kii markaasi haddana dhacday dhibaatadii dhacday, qoladii ay baxday, ONLF ay baxday. Dagaalkii cadowtinimada markaasna bilowday, nafka goynta iyo qaxii baa markaa haddana bilowday. Waa mar shanaad mise waa mar lixaad markaas haddana qaxii bilowday.
Kobaca magaalada Qabridahar ayaa mid si xawla u socda marba marka ka dambayso.
Dhinaca koritaanka markaan ka hadlayna, waxaa su-aashan oo kale saameyn ku leh dhismaha guryaha. Marka aad fiiriso khaaska loo leeyahay, waxaa jirta magaalada Qabridahar marka aad fiiriso oo magaalooyinka ugu dhismaha xawliga dhismaha ugu socda. In waxaan leeyahay marka haddaan fiirinay qiimeyno kala duwan markaan gelaynay heer dega lixdan maamul magaalo markaan gelaynay, waxaad moodaa markii laga soo tago Jijiga inay tahay magaalada koritaanka guryaha xagga dhismaha guryaha marka aad fiiriso magaalada koritaanka labaad ee ugu xawliga badan inay tahay baan yaan u arkaa, anoo kasoo qaadanaya warbixinooyinka badan ee lasoo jeedinayay. Runtii guryaha marka aad fiiriso ama fasaxa loo qaadanaya dhismayaasha kala duwan ee magaalada, waxaa laga yaabaa saddexdii biloodba in ka badan 500 oo fasax in la qaataa laga yaabo, manaa quarterkiiba. Marka waxaad dareemi kartaa 3 bilood marka 500 oo fasax oo kala duwan oo dhismayaala la qaadanayo, waxaad garan kartaa sida ay u korayso magaaladu. Manaa waxaad dareemi kartaa sida ay tahay waad garan kartaa. Runtiina Waa meelaha hadda ugu badan ee culeyska ugu badan shaqooyinka markaan qabanayno waa dhismaha magaalada, controlka magaalada, inay master planka sidii loogu talagalay fuliyaan, dhismihii loogu talagalay ma la egyahay, dhulka uu qaatay, fasaxii uu qaatay, dhismaha quality uu lahaa ma la mariyey, qaabka mariyey. Marka waxaad garan kartaa dhismaha waa shaqada ugu badan hadda qaybta fasaxa ama sarkaalka fasaxa la yihahdo uu ka shaqeeyo. Guud ahaan shaqooyinka ugu badan ee qabana hadda waxayaan fasaxaas u badan tahay. Waxaad garan kartaa marka magaalo koritaankeedii leh oo aan rabnay in la jaan qaado mustaqbalka ballaarinta magaalada, wadooyinkeeda inay ciriiri noqonin. Marka shaqooyinka ugu badan ee qabana waxaad garan kartaa taas wey. Marka dhismayaasha guryaha runtii marka aad fiiriso hadda magaalada hareeraheeda 3 bilood markaad joogto haddaa aragto, waxaad arkaysaa koritaan dhul oo soo kordhay baad arkaysaa. Markii la fiiriyo sanadkii 2012-ka xaafado dhan baa soo kordhay. Macnaa ma dhihi karo dhismo guryo oo keli keli ah maaha. Waxaad arkaysaa xaafad dhan oo 100 qoys degan yihiin oo 100-ka guri bay cusub yihiin. Oo dhulal waxaa jiraan xaraash ku bixinay oo 110 guri ah. 110-kii guri hadda inta badan way dhisan yihiin. Waxaad arkaysaa waa xaafad dhan bay noqotay keligeed. Marka waxaad dareemaysaa dhismuhu qaabka ugu socda inay xaafad cusub soo biirayso hal sano, 2 sano gudahood. Ma aha xaafadihii jiray in guryo laga dhex dhisanayo. Magaaladu way ballaaranaysaa, xaafado cusub oo loo bixin doono meel dhow saan rajeyna qabale gooni u taagan noqonaya oo magaalada hareeraheedii baa fidaya. Marka xagga dhismayaasha magaalada Qabdaar waxaan jeclahay magaalada labaad runtii aad bay bulshada ama qurb joog ha ahaato ama qoran joogta ha ahaato, dadka waddanka jooga ha noqdaan. Xagga dhismayaasha runtii Qabdaar waa magaalooyinka koritaankeeda aadka ugu socdo. Runtiina waxaan ku boorinayna ayagana inay bulshadu sidaas oo kale usii wadaan si magaaladeena u noqoto magaalo ballaaran dhinac walba, annaguna aan ku dadaalo inay noqoto magaalo la tartami karta magaalooyinka kale, annagoo markaa buuxinayna shuruudaha magaalooyinka. 30% waxaa loogu talagalay magaalada inay cagaarin noqoto. Macnaha maaha in dhismo un la buuxiyo meel kasta, inay masaajidada yeelato, adeegyadii asaasiga oo dhan ay yeelato, xarumihii caafimaadka, xarumihii booliska, xarumihii ciyaalku meel ay ku ciyaarayeen garoomada ahaa. Annaga waxaan sameynaa magaaladu inay la jaan qaado magaalooyinka qaab horumarka. Waxaan hadda mar walba daba socda sanadkan markaad fiiriso mashaariicahan qaban waxaa ku jira dhul cagaaran oo ka badan 3 hektar inaan sameyno meel dadku ku nasan karaan oo cagaarintii oo la tegi karo. Marka waxaan la wadnaa magaalada koritaankeeda, dadku inay dhismayaashooda wadaan, annaguna aan waxaa leeyahay kale ee buuxinaya dhismayaasha ay ka dhigahaya magaalo la jaanqaada koritaanka magaalooyinka casriga ah, in annagoo taa waafajinayna magaalada noqoto magaalada noocaas oo kale aan ku rajo weynahay, dadaalkeediina aan ku jirnaa.
Qabridahar waxay caan ku tahay suugaanta gabayada, iyadoo ay ku soo ururayeen heeso halgankii Soomaaliyeed. Qabridahar ayaa ahayd magaalo ganacsiyeed, islamarkaasina si toosa wuxuu uga iman jireen magaalada Cadan ee dalka Yemen.
Ganacsigu waktiga xadaarad buu lahaa. Waxaa lagu xidhnaa ragga ganacsiga wuxuu ku xidhnaan jiray qaarkood Cadan. Waxaan garanayaa meeshan subag foostooyinkan aad aragtaa subaga lagu shubi jiray. Waddanku wuu hodan buu ahaa, subag buu lahaa fara badan, xoolana wuu lahaa, nacliya xabagtana wuu lahaa. Saddex intuba way iib tegi jireen. Sida hadda meeshaan kule magaaladu way soo noqotay, waxaas oo dhan markaa waa la iib geyn jiray. Marka raggaa aan kuu sheegahayay ama reer Berberaada ama reer gal Mudug nala joogay waxay ku xidhnaayeen ganacsiga, waxaa lagu xidhnaan jiray Burco, baashi maxay Cadan. Waxayna hadda ahayn dadkii Ingiriisku adigu ugu wada keenay bay ahayn iyo Talyaan ugu wada keenay. Subaga foostooyinka halkanaa lagaga rari jiray. Waxa jeerigaamadii caag laguma rari, foostooyinka waaweyn yaa subaga lagu rari jiray. Markaa xabagta nooceeda badan, cokada nooc kasta halkanaa laga rari jiray, Cadan bay toos u gelahaysay. Wakiilka Cadeen baa halkan jooga ganacsiga ahaa. Marka waktigaas Babdaari qaabkaas eed. Muqdishona sidaas, Muqdisho maya, way ka xidhneed Axmaaradu xaggaa, maadaama Talyaanigu waktigii hore oo xaggaa ka yimid. Talyaaniga ma ayna ogolayn inuu xaggiisa wax u dhoofaan, laakiin xaggan Ingiriiska iyo Somaliland way ogoleed inay wax u dhoofaan, inkastoo kolkii wax badeecadu ka soo noqday ay kontrabaan noqonaysa in adhiga iyo xabagta iyo subaga iyo waxaa loo raro, cokos haragga iyo waxaas way ogolay. Marka ganacsiga magaalada noocaasuu ahaan jiray. Khayraadka waddankaa bixi jiray, Cadan baa loo geyn jiray, Berbera la geyn jiray, Hargeysaa la geyn jiray, way isku xidhnay intaasoo.
Magaalada Qabridahar waxaa laga hirgeliyey mashaariic horumarineed, waxaana ku yaalla xarumo waaweyn sida kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarashada ee macalimiinta, kuliyadda farsamada xirfadda iyo sayniska ee tacliinta, iyo weliba sidoo kale gegada diyaaradaha ee magaalada Qabridahar. Waxaa kaloo ku taalo jaamacadda Qabridahar oo ay ka faa'iidaystaan Dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Qabridahar. Dhanka horumarku waa mid kobcayo, wadooyin iyo dhismayaal iyo dabaqyo dhaadheer ayaa ka socda gudaha magaalada. Magaalada Qabridahar ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinka uu ka hirgalay wada noolaanshaha iyo isdhexgalka, waxaana ku nool bulsho kala duwan, islamarkaasina halkaasi u joogo ganacsi, waxbarasho iyo shaqooyin kale.
እኛ በጣም በጥሩ ሁኔታ ነው የምንኖረው። ያው አካባቢው ህብረተሰቡ ምንም ችግር የለብንም። በእኩልነት ነው፣ አሁን በእኩል እንዳኛለን። አሁን ያለንበት ሁኔታ ጥሩ ነው። ያው የስራ እንቅስቃሴ ቆንጆ ነው እና ያው በእኛ ተፈቃቅረን ነው አንድ ላይ የምንኖረው። ምንም ችግር እንትን የሚል ነገር የለም እና ይሄንን ነው።
ስንት ዓመት ነው አንተ?
አይ፣ እኔ ከመጣሁ ቆይቻለሁ። ከመጣሁ በደርግ ጊዜ ነው የመጣሁኝ እኔ። አዎ፣ ደርግ ሳይፈርስ ማለት ነው። ብዙ አመት ሆኖኛል ከኖርኩ።
ምንም ያጣሁት ነገር ሁሉም ይረዱኛል። ኧረ እኔ በሶማሌ ኃይል ነው ያለሁት። ቤት ኪራይ ቢኖረኝ ባይኖረኝ ባለቤቴ ስለሞተብኝ በጣም ይተባበሩኛል። ልጄም እኔም በሰላም ነው የምንኖረው። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን ሽኩር።
Maamulka magaalada caasimadda waa gobolka Qoraxay waxay ii sheegeen in sanadihii lasoo dhaafay la fuliyey mashaariic horumarineed oo qayb ka ahaa layrka 24-ka saac ay ku naaloonayso caasimadda gobolka Qoraxay, sanadkana ay wadaan mashaariic horumarineed oo lagu sii horumarinayo magaalada Qabridahar.
Marka aad u fiiriso dhanka mashaariicaha, markaad eegto laga fuliyey sanooyinka ugu dambeeyey, markaad fiiriso mashaariicaha laga fuliyey maamulka magaalada Qabridahar 3 sano ugu dambeysay ama 2dii sano ugu dambeysay, marka aad fiiriso, runtii waxaad dhihi kartaa si xawli ah waa wax la jaan qaadaya magaalada koritaankeeda. Waxaan dooranay mashaariicaha inay noqdaan mashaariicaha marka aan aragno miisaaniyaddeena iyo inay isla hadaan mashaariicaha. Markaad fiiriso mashaariicihii la fuliyey, haddaan ku bilowno xagga annagoo aragnay baahiyaha dadka guryaha u qabaan, marka aad fiiriso guryaha, guryo wadareedyada labadii sano ugu 2011-kii, 2012-kii guryo wadareedyada la sameeyey, dadka ka faa'iidaystay maamul magaalo ahaan waxaan ka faa'iidaystay 33 qoys oon dejinay guryo wadareedka aan u dhisnay 2011-ka iyo 24 qoys oo guryo wadareedka aan dhisnay sanadkii 2012-ka. Waxaad garan kartaa dadkaas iyo guryo wadareedka kale howlaha guud oo 56 qoys ay degeen baa jira. Wadooyinka cobblestoneka 3 sane ugu labadii sane ugu dambeysay, 2011-ka, 2012-ka, 13-ka hadda socda isagoon lagu daray, markaad aragto waxay iskaga badan yihiin guud ahaan intay soo jirtay maamulka magaalada. Waxyaan markaad fiirso in ka badan 20 wado oo dhagaxa qoran ah yaan hirgelinay oo magaalada laga sameeyey. Xagga leydhka markaad fiiriso, 2 kilomitir iyo bar ka badan leydh ah oo street lightka wadooyinka magaalada ah yaanu ku xidhnay leydhka 24-ka saaca oo bilicdii magaalada iyo quruxdii magaalada qayb weyn ka qaatay baa jira. Marka aad fiiriso xagga iskuullada, fasalada markaad fiiriso ratioga ardadu ay fadhiisan jireen galaasyada wuxuu ahaa boqolkii halkii fasalba 131 arday, meeshii loogu talagalay 60 arday inay ka noqdaan. Waxaad garan kartaa double buu ahaa, ardadu inay shift ku dhigtaan bay ahayd. Labadan sano fasalada dheeraadka ee lagu daray ilaa 55 fasal oo dheeraada yaan kusoo daray oo iskuulaada. Markii la fiiriyo fasalada lagu soo daray, annagu ka maamul ahaan labadii sano ugu dambeysay fasalada aan dhisnay waa 27 weeyaan, 27 fasal oo dheeraada ayaa kusoo biirtay. Waxaa jira iskuul la dhisay xilli hore oo xidhnaa oon furrayba asagu ilaa 24 ah. Marka 54-ta fasal aan kusoo biiray, 27 ka mid ah waa dhismayaal anagu aan fulinay ka maamul magaalo ahaan 2011-ka, 12-ka aan fulinay weeyaan. Ratiogaas markii lagu daro 27-ka fasal iyo 24-ka fasal ee ka timaaday iskuulkii hore ee xidhnaa aan furray, markaad fiiriso waxaan hoos usoo dhignay ratiogii ardada ay ku fadhiisan jireen 131-da ahaa inuu yimaado 70% aan keenno, oo runtii wax weyn u taray maamulka magaalada Qabdaar. Xagga biyogelinta magaalada markaad fiiriso, magaalada Qabdaar waxay ahayd magaalooyinka aadka xagga biyaha ugu liita bay ahaayeen. Biyogelin in muddo soo socotay baa dhamaatay sanadkii lasoo dhaafay 2012-ka. Biyogelinta markii looga faa'iideystay sida loogu talagalay, magaalada 60% inay kaafinayso oo 60% dadku ay biyaha heli karaan baa loogu talagalay mashruuca. Walow dadku hadda ayna weli biyogelintii xaafadaha ay socoto ayna dhamaystirmin, haddana waa wax weyn oo kusoo kordhay maamulka magaalada Qabdaar inay hesho biyogelin pipeline 18 kilomitr ka badan oo distribution linekii magaalada inay tuubooyinkii dhex marayaan oo dadka u baahan yihiin in linekii ay jiijiidanayeen ee xaafadaha la gelinayay in laga sameeyo ay u baahan tahay. Waxaad garan kartaa waa mid weyn oo xagga horumarka maalmahan kusoo biiray ay ka mid tahay xagga mashaariicaha. Waxaa jira Magaalada wadooyin curvistonada markaad fiirso meesha magaalada dhexdeeda ah, waxaan ka sameynaa aragtay sida loo qurxiyey marmarkii oo 3 kilomitir ah oo meelaha magaalada dadku ay marayeen, sidewayga ay dadku ay marayaan in loo dhiso, oo mashaariicii sanadkii hore la qabtay kamid tahay. Xarumaha caafimaadka aan kusoo biiray, ilaa afar xarun caafimaad ayaan kusoo daray oo health postiya ah, kuwaasoo iyaguna guud ahaan hadda shaqadoodii galay. Health center xidhnaa waxaa jiray shaqadiisii 2009-kii la dhisay oo 2011-kii markii la xukuumadda cusub aan sameynay inaan qalabayno oo furitaankiisa bilaabay. Magaalada isbitaal weyn bay lahayd, laakiin waxaad arkaysaa health centerkaasi wuxuu ku filan yahay xaafadihii kale oo dhan adeegoodii inuu siiyo hooyooyinka ay ku umulaan xaafadaha magaalada dhinacyadeeda ah. Marka xaggii caafimaadka laftiisa waxaad garanaysaa isbeddel badan, afar health post oo cusub aan kusoo darro. Xagga cagaarinta markii la fiiriyo, ilaa laba meel, saddex meelood waxaan sameynay la yihahdo mini parket, meelo yaryar oo cagaaran oo loogu talagalay iyadana inay qaybta cagaarinta magaalada ay ka noqotaan. Mashaariicii la fuliyey ayay kamid ahaayeen sanadkii 2012-ka iyo 11-ka marka la fiiriyo mashaariicii la gudbay. Waxaa jira wadooyinka carraha la dhigo in ka badan 30 kilomitr dhul ku dhow 2011-kii ilaa 2012-kii oo wadooyinka carrada la dhigay ah oo magaalada u baahnayd oo muhiim u ahaa oo magaalada hareeraheeda ah. Koritaankii magaalada waxaa la socda meelo dhulbeereed ahaa oo u baahan wadooyinka carrada in lasii dhigo. Taas had iyo jeer markay tahay inaan dhigna baa kamid ah. Waxaa kamid ahaa qorshahagaha wax la yihahdo markii aan ballaarintii sameynay furitaanka wadooyinka xidhnaa ee magaalada gudaheeda. Markii la fiiriyo ilaa iyo hadda waxaan furnay 140 wado oo magaalada dhexdeeda un ah. Labadii qorshahagee magaalada markii la fiiriyo 2011-kii ilaa 2012-kii, 140 wado oo magaalada gudaheeda ah oo labadii qorshahagee isku xidhayay magaalada ballaartay iyo magaalada kale oon isku xidhnay oo isku furnay baa jirta. Wadooyinkaasi kuwo derbiye la dumiyaa jira, kuwo guryo martay baa jira, magdhowgooda iyagoo la siinayo nidaamka sharciga ah la marayo. Waxaad garan kartaa marka wadooyinka noocaasna waxay kamid tahay waa ballaarinta qorshahagaha magaalada. Wadooyinkeeda ciriiri bay noqotay xilliyadii kala guurka ah. Waxaa jirtay ama master planka soo jirin in si loo degay aan qaabaysnayn magaalada gudaheeda. Waxay noqotay inaan dib u habayno magaaladii, magaalada annagoo fiirina bilicdeeda iyo mustaqbalka koritaanka ay leedahay magaaladani. Wadooyinka hadda furan 110 sano kadib ama 20 sano kadib wadooyin yaryar bay noqon doonaan. Waxaan ku dadaalay marka wadooyinka jiray hadda ay xidhnaa in la furo, wadooyinka dambe magaalada loo dhisay inay noqdaan wadooyin balbalaaran. Waxyaabaha kale ee la xidhiidha horumarka iyagana aan qabanay magaalada Qabridahar aan ku faanayna waxaa kamid ah xalinta khilaafaadka dhulka. Runtii arrintaas waxay arrin aad u ballaaran una caqabad badan bay ahayd. Xukuumaddu markay timaaday cusub 2001, waxaad garan kartaa dhulkii oo intii berigii hore dadku dareemayeen in dhulkooda xoog looga haysto, dhulkoodii laga qaadanayo iyagoo inay awood u lahayn dhulka inay maamulaan. Markii dhulkii ay ku yaaceen dhulkii, waxaad garan kartaa caqabad dhulka oo aad u adag baa jirtay oo nin walba uu iska xayndaabtay, dhul iska qabsaday baa jira. Dhulkaas isagoon qorshaaga lahayn nin walba wuxuu iska cabsaday dhul 10 boos, 20 boos, 30 boos ka badan ah. Waxay noqotay markii aan dhulkii noocaas caqabadii aan fulino inaan furfurno dhulkii aan master plan ka fulino, dhulkii aan wadooyin ka bixino, kadibna dadkii aan la xaajoono. Inay korto magaalada Qabridahar waxaa keenaya waa dhulka aan furray, caqabadaha dhulka ee la furay baa keenaysa. Haddii arrimaha dhulka ay taagnaan lahayd, magaalada koritaankeeda ma socdeen. Marka waxaan dhihi karaa koritaanka magaalada, ballaarinta magaalada oo dhan wuxuu asaas u ahaa inay hesho magaalada nidaam cadaalada oo dhulka iyo caqabadihii dhulka jiray lagu xalinayo. Taasi waxay horseeday inay noqoto magaalo fursad noqota, dhulkeeda uu qofku isku halayn karo marka uu gadanayo, markuu dhisanayo uu isku halayn karo, marka uu maalgashi ka sameynayo uu isku halayn karo. Laakiin hadday tahay magaalo maanta dhulkeeda dad gacan khaasa ugu jiro ama dad shacab ah dhulkii gacantooda ugu jiray boobeen, waxay noqon lahayd magaalo aan aad loogu soo dhiirinin bay ahaan lahayd. Laakiin waxaan jeclahay fursadaha aan sameynay ama adeega dadka loo fuliyey, cadcadaanta iyo cadaaladda dhulka loogu adeegay, inay soo jiidashada bulshada, ganacsiga iyo maalgashiga iyo dadka koritaanka magaaladaba inay qayb weyn ka qaadatay. Arrintan waa arrin runtii aan dhihi karo arrin loo macnaha maamulka magaalada Qabridahar kaaminigiisa ay ku amaanan yihiin.
Qabridahar waxaa la sheegay in dad badan ay soo degeen labadii sano u dambeysay, islamarkaasina 3dii bilood ee u dambeysay fasaxa guryaha qaateen in ka badan 500 oo qof. Waxaa lagu guulaystay leyrka 24-ka saac ee magaalada. Sidoo kalena waxaa laga fuliyey mashaariic horumarineed oo ka mid tahay dhismayaasha waddooyinka, gaar ahaan dhagaxa qoran, iyo weliba sidoo kale in laga hirgeliyey 33 guryo wadeerada ah oo looga faa'iideynaya dadka danyarta ah. Xarumaha caafimaadka ayaa sidoo kale laga hirgeliyey magaaladan Qabridahar. Mar kale iyo maareeyaha adeeg bixinta ee magaalada Qabridahar.
Runtii magaalada Qabridahar Waa laga yaabaa taariikhihii dadkii kasoo horreeyay inay garan karaan xilliyo badan dee abaara ay dhici karaan, xilliyo ay arrimo dhici karaan oo laga yaabo inay magaalada kusoo dadku ay kusoo fidaan. Laakiin marka aad fiiriso labadii sano ugu dambeysay in guri cusub laga aasaso magaalada oo macnaha nidaam degitaan ah la sameeyo, macnaha aan kuleeyahay 3dii bilood waxaan bixinaa fasax ka badan 500 oo guri. Markaan kuleeyahay waxaad dareemi kartaa deegaameynta labadii sano ee ugu dambeysay dadkii soo noqday ama dadkii dibadda joogay ee kusoo dhiirinaya dhulkooda inay dhistaan. Anaga oon hadda buunbuuninayna ama aan ka fiirinayna nidaam siyaasadeed, waxaan u arkaa haddii intaan anigu aan joogay magaalada Qabridahar, anoo ku dhashay Qabridahar, haddaan iga la dhaho xilliyadaad igale waa xilliga ugu badnaa ee la degay. Runtii labadii sano ee ugu dambeysay iyo sanadka saddexaad hadda socda, waxaan dhihi karaa waa inta ugu badan ee magaalada sida degdega degitaanka dadka ee soo noqonaya, ama ha kasoo guuraan meelo kale oo deganaa ha ka yimaadaan oo ay qaxooti ku ahaayeen, ama dad qurba joog oo magaalada oo dib u dhisanaya ha noqoto, ama magaalada dadkii joogay oo waxayntooda intay kordhay guryo cusub dhisanaya, ama xaafadihii oo intay ballaadheen familkii intuu guursaday oo ilmo kasta u taagan yahay goonidiisa inuu istaaga ha noqoto, ama ha noqoto dadyow baadiyihii iyo dadkii noloshii maadaama ay isbeddel ku yimaadeen magaalada soo gelaya ha noqoto. Markaad fiiriso qaabka magaalada hadda loo degayo, macnaha waxaad garan kartaa meelo dhan oo xaafado oon jirin ba hal mar iscamiraya. Macnaha waxaad arkaysaa xaafado koobnaa oo xaafad isu bedelaya hadda inay gooni u istaagaan, intay nagu bateen dhismahoodii iyo iyagiiba inay qabalo gooni ah noqdaan, xaafado noqonayaa jira. Marka waxaan dhihi lahaa 3 sane ee ugu dambeysay ee hadda lagu jiro, sanadka lagu jiro, marka aad fiiriso, waxaan dhihi lahaa 86 sane ay soo jirtay inta anugu aan ka garanayo waa 3 sane aan dhihi lahaa magaalada xawliga koritaanka ay dadka deegaankiisa ay ugu badan yihiin. Magaalada Qabridahar haddii su-aasha dib ugu noqdo, maxay kaga duwan tahay magaalooyin kale markii la barbar dhigo dhinac walba marka aad ka fiiriso? Magaalada Qabridahar markii la fiiriyo magaala deegaankeena Soomaalida markii la fiiriyo, ama qaabka isku xidhnaanshaha dadkeena iyo qaabka bulshooyinka maamulka deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo, Qabridahar inta badan waxaa la dhihi karaa waxay kaga duwan tahay dadkeedu inay u badan yihiin qurba joog, macnaha dad kasoo jeeda magaalada oo asal ahaan magaalada Qabridahar oo abtirsanaya inay ku dhaqan yihiin, qurbaha ay ku dhaqan yihiin, taasoo marka isbeddelka dhismayaha marka aad fiiriso iyo deegaameynta saameyn ku yeelanaysa, maadaama dadkii ay dibadda jiraan. Macnaha aad garan kartaa dadkaasi eheladoodii inay xaggan joogaan inay ku tahay dadkaasi ay saameyn weyn ku yeelan kartaan xagga dhismaha guryaha. Waxaa kale oo saameyn ku leh ama isbeddel ay ku tahay iyaduna, maadaama ay magaalo mustaqbal ahaan marka aad fiiriso magaalooyinka dadku waxay eegaan mustaqbalka koritaanka magaalada xagee bay ku socdaa. Magaalo kuliyadihii ay wada dhammaystiran yihiin, hadda jaamacaddii labaad ee deegaankeena markii laga soo tago Jigjigana ay ka dhisan tahay iyadii, waxaad garan kartaa waa magaalo fursad u haysta iyadana inay noqoto magaalo usoo kici karta, la tartami karta magaalooyin kale ee dalka oo kale. Marka waxaad garan kartaa fursad jaamacaddii labaad haysata, kuliyadihii oo dhan haysata, santarkii ku taalla markaad fiiriso goboladeena qaybtan markaad aragto. Marka waxaad garan kartaa waa fursad magaalo u haysata iyadana inay soo jiidato dadkii oo ay kusoo jiidato adeeg service ah, jaamacadda ay bixinaysa ha noqoto.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa barnaamijkan kaga hadlaynay taariikhda faca weyn ee magaalada Qabri Dahar. Waa soo diyaarintii Daahir Cali, kaameeradii Cabdiraxmaan Nashaad iyo habeyntii Guled Xaaji Yaasiin. Dhammaantiina isku duban barnaamijkan ku lamid intaan mar kale aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadi.